Adiga arrimaha jacaylka ila gale, bal jacaylka isaga laftirkiisa maxaad ka aaminsantay?
Hankii kama reebino reebino kan rabayo. Horta waxaad jeceshooda weydoon kule.
War ma jiraan talo waxaa jeceshaada weydi?
Way jirtaa.
Bal noo yara sheeg, noo yar xad annaga asxaabta.
Qalbiga waan kugu hayaa, hidaydu waxay ku raacday, hidaydu waxay ku raacday, habeen khayr lagu ducaystay.
Oy.
Laakiin imika intaanad albaabka fankaba soo gaadhin, dilaalin baa saa kuu kala goosanaysa. Gabadha odhanaysa annagaa wax kuu qaban, annagaa kana kana, markaasaa gabadhii lagu shaxaadaya.
Yurub Cabdi Geenyo Sawtaraxma.
Maasha Allah.
Iska war.
Waan fiicanahay, Cabdilla Jamaalo.
Xaaladaada bal haddaan ku idhaahdo sawir ahaan igu tus, markaan sidaa u kala furo sawirka, bal maxaan ku dhex arki labaas leedahay xaaladaad ku sugantay?
Wallaahi xaaladeeda alxamdulilah, bal hayaan sheegto ma qabo, ilaahba mahad iskale. Dee Cabdallo, inteeda kale wadii jeedaaba. Waa kaas.
Waa kala deganaan.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaahbaa mahad.
Yurubey, barnaamijkan caawa wuxuu badan doonaa waayahaagii hore aad soo martay. Bal caruurnimadaadii maxaad iminka ka xasuusataa? Maxaa kugu xasuus badan?
Wallaahi Cabdallo, horta caruurnimadii marka la yidhaahdo waa iska qosol weeyaan. Qofba siduu ahaa sibuu ahaa. Marka de horta qalqaali xoog xooga baan ahaa, geedahana waan kori jiray. Walow hadda aanan koriba karaynin badii, haddaan Israa xataa tijaabi. Marka hadda iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Ma xasuustaa isagaa iskuulkaaga kugu horreeyey?
Ayaa waan xasuustaa, Buuran muu ahaa.
Boorama oo Boorama kusoo barbartay?
Buuran maa kusoo barbaaray, anugu kusoo weynaaday.
Xagad iyadan ku dhalatay?
Hargeysaan ku dhashay.
Ha, laakiin Boorama kusoo Okay, magaciisa ma xasuustaa talo iskuulka?
Laakiin Buuran maan ku koray. Iskuulka? Waayo Xaawataakada la idhaa.
Xaawataako.
Yes.
Iyadoo taallaa baan imika Muqdisho ku taallaan aragnay.
Soo maaha.
Warkeedana in badan baan maqlnay.
Aad iyo
Ma xasuustaa markaa iskuulka dhigan jirtay qofba xiisad buu necbaa, teebad ugu necbay talo?
Xisaabta.
Iyada laftirkeeda haddaan kuraa marxaladii noloshaada ugu adkeyd ee kusoo marta, wax ma ka xasuustaa iyada?
Wallaahi marxalad adag oo ay soo martay, walow aanan fankana dhibaato fara badan usoo marno, dad wanaagsan aan la kulmay anigu waqtigaa fanka bilaabayay, marxalad adag oo ay soo martay. Horta waxaad jeceshooda weydoon kule.
War ma jiraan talo waxaa jeceshaada weydi?
Way jirtaa.
Bal noo yara sheeg, noo yar xad annaga asxaabta.
Dawar kaloo qofan jecelahay oo on waayo un weeyaan, laakiin hadda may.
Hadda.
Hadda dadku ila sameeyey mar haddii waxa la waayo. Heestii Saare Axmed waxay tiri: "Waxaanad haynadoo ka hadha haboon soo ma forget" baan idhahda.
Adiga arrimaha jacaylka ila gale, bal jacaylka isaga laftirkiisa maxaad ka aaminsantay?
Jacaylkoon aaminsanayaa nuu. Waana ka dambeeyaa.
Inkastoo laakiin iminka muddooyinkii dambaba ay dhinac kale u rogeen oo aan la idhan karin badda laba qof oo si fiican isu jecel aan la arkayn, markaad dhowr bilood ay wada socdaan aad iska sii og tahay bayna hortooda soo buufinayaan, walow imika dee waxaan ku dhaga hadal laysu soo mariyaba social media.
Been maaha oo horta kaa jacayl ma odhan karo dee. Qofaad shalay toole jeclayd ood aada u jeclayd ma xumaan uma quuri kartid baan anigu aaminsanahay. Ama ha kaa tago aad weydid ama aad heshid, qof xumaan lagu nismayn karo ma malaynayo.
Imika laakiin
Laakiin ma ahaba iyaga dee jacaylkoodu jacayl baan anigu isleeyahay walaa wallaahi.
May canjilayaan?
Ma garanayo, caanbax bay ka raadinayaan, ma garan karo wallaahi.
Xataa guurka laftirkiisa.
Jacayl social media la isku fariisanayo jacayl maaha dee. Cabdallo, bal adaan ku weydiinaya su-aasha dib ku weydiinaya, adigoo qofaad jeceshahay social media ma fadhiisan lahayd?
Way.
Waa maya. Qofaad jeceshahay xumaana maba quudhidba, ama hel ama waa.
Laakiin iminka dadka badankooda dhalinyartu siiba saasay u badan yihiin.
Dee jacayl ma waa inta dan weeyaan.
TikTok oo kale haddii xataa noqoto TikTok oo kale hadday noqoto, waxaad arkaysaa iyagoo maanta waxa kuri sida adduunka soo amaanaya laba wiigun siyado, bal 2 wiig kadib eeg oo booqoo, bal eeg bal waxay soo dhigeen.
Hees baa waxay tiraa, mataqaanaa Cabdallo, noolaadaada iyo ninkaaguba.
Wey.
Imika waxaa isle jawaabteedaad qaado, noolaadaada iyo naagtaaduba, ma garanaysa?
Wey, yaa qaadi?
Waxaa fanaan hore qaadi jiray, Ismaaciil Cagaf baa malaha sameeyaan malaynaya, ma garanayo.
Ereyada waxaan ka xasuustaa.
Ereyada noolaadaada iyo ninkaaguba ma ka xasuustaa. Ma fahantay? Marka qofka aad jeceshahay wax uu helo waad la jeclaanaysaa.
Okay.
Horta inuu noolaado waad iska jeclaanaysaa.
May, waa khasab wey, waa khasab wey.
Laakiin marka kalmaha jacayl dee waa dan iyo interest weeyaan, wallah.
Wallahi waa runo, waa dan iyo interest wixii ay ka dhigeen, laakiin insha Allahu dee waxaa la odhan karaa Waxbaa laga bedelayaa aad inay buugaag fara badan ay akhriyaan.
Waxbaynu ka bedelinaa ya. Way dhantay.
Haddii aan ku yar weydiiyo, muxuu yahay xabsiga ugu xun qofku galo?
Xabsiga ugu xun qofku galo, dee horta kulley qofba waa si. Biniaadanka dareenkooda uu kala duwan yahay. Anigu laakiin kulley waxaan rabo un waayo unbaan aan u malaynayaa inay tahay xabsigayga ugu weyni, laakiin dadkuna commentiga kusoo sheegi doonaa.
Inta badan waxay idhaahdaan dadku iskuma fiicna inay iyagu istilmaamaan.
Aad iyo
Bal haddaan ku dhahdo adiga laftirkaaga, Yurub Cabdi Kenya, bal ii tilmaam, maxaa isku tilmaami lahayd?
Wallaahi Cabdallo, waa su-aal aad u wanaagsan. Dee horta qof kolley Soomaalida xataa nin walba qumanaysaa qoorta cusub. Ama nafkaaga kaagama horeysaa layidhi. Dadku sida ay arkaan bulshadu iyagaa sheegi, laakiin anigu dee qof qalbi fiican baan soo aqaanaa, miskiina sharaarad la laakiin.
Laakiin sharaaradda qaar asxaabta qaar baan yara fahmahayn haddii anuu yar
Ah, kulayl. Yani yaro Kulul ama hadalla, yes.
Hadduu markaco. Hadalla cadcad.
Ha.
Yurubay, talow goormaad dareentay inaad heesi karto amba codka cajiibkii uu kugu jiro?
Wallaahi Cabdallow, ilaa yaraanteedii waan heesi jiray. Aad baan u jeclaa fanka. Anigoo heesayin baan sarka ilaa iskuulka dhexdiisaan ka heesi jiray.
Talow markaa heesaa jecleed ma jiraan talow?
Khadradda heeseedan jeclaa ilaa waqtigaa iyo Cumar Dhoole. Favouritekay waa labadaa.
Ha, mima aragay adoo Cumar Dhoolana qaadayaan lafteeda.
Iyo Khadra.
Laakiin yaa kugu dhiirigeliyey inaad heesi karto oo microphone qabsato, stage aad istaagto? Yaa kugu push gareeyey? Qof walba qof buu ku push gareeyey.
Aad iyo aad. Hooyaday horta number one. Marka shaqada ii dirtoo kale, wax qabanayo kale ayaan heesi jiray. "Hooyo, waad cod macaan tahay, waad heesi kartaa." Waxaan ku uri markii dambe waan weydiisto, waxaan ku uri, "Hooyo, fanaanad baan rabaa inaan noqdo." Markii daadu waan Hargeysa usoo wareegay, dee qofka way noqday. Waxay igu tiri, "Hooyo, waad heesi kartaa, masraxna waad tegi kartaa."
Marka taas waxay noo cadaynaysaa hooya ilbaxaayadoo wax badan fahansanin.
Aad iyo aad.
Bal iyada markii iyada kuugu horreysay ee mikrofoonka laguu dhiibay lagu yihi hoo waatane, bal iyada marxaladdaa bal iga war.
Marka masrax mise?
May, marka codka lagaa qabanayay mikrofoonka laguu dhiibay.
Mikrafoon iigu horreysay soo maaha?
Aad iyo aad.
Wallaahi Boorman joogay, Cabdallo, kaban baa la ii tumayey. Marka mikrofoonan ku heeso markaasaa iigu horreysay, laakiin dee naxdinteedu leeyahay mikrofoonka.
Bilo markuu lagu malaha habeenka waad iska gariir bay ahayd.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Dil lagugu xukumay wallaahi moodisa. Mikrofoonka aad buu cabsi badan yahay.
Markaad aragto heesaad yani qaaday oo videogeedii amba aad kusoo baxday dee, amba adoo TV-ga daawanaya heestaadii lasoo daayo oo kale, maxaad iyada dareentaa?
Wallaahi dee farxadun. Laakiin maalintii iigu horreysay ee heesaan leeyahay aan maqlo feras iigu horreysay heesaan leeyahay baan idaacadda Hargeysa ka maqlay. Anigoo isaanta weydaya dhashay la waxyaro dubaya, subax hore ahayd, salaad hore, raadiyo yar baa halkaa saarnaan jiray. Markaa hooya shidan jirtay, idaacadda Hargeysa laga soo daayay heesaan leeyahay, jacayl rasmi ah la dhaa. Dee yacnii maalintaa waxaan ku qiyaasay Wallaahi bilaahi haa, ma garanayo farxaddeeda wallaahi maanta waxaan ku qiyaaso.
Malaa maalintaada way shideen. Taas mala
Iigu horreysay heesaan maqlo. Imika waa iska caadi haddaan maqlay, haddii kala imika wixii baa badbatay.
Way, taas mala heestaadii ugu horreysay mise hees kamid ah heesaha
ugu horreysay bay ahayd.
Okay, heestaadii ugu horreysay waan xiisaynaynaa anigii asxaabtu inaan in yar xataa inaan maqalno.
Jacayl rasmiya sida rucubow baxan wadaa, adaan kula raadiyaa, adaan kula raadiyaa.
Woof caleeg, waa idaaweys. Waxaan iyadana aad aan u jecelahay markaad qaadayso heesaha Cumar Dhuule, welibana caawa ugu dambeysay baan dhegeysanayay.
Hanaanka Ilaah ku siiyey.
Haa, hamuun baan kuu qabaa.
Hanaanka Ilaah ku siiyey, habsami socodkaday dhaqaaqdo, Hubqaadkaagu waa ii deeqay, humu waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, hidaydu waxay ku raacday, hidaydu waxay ku raacday, habeen khayr lagu ducaystay. Cabdallo.
Naga badan yahay, aad buu nooga badan yahay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Inta badan waad ogtoo kolley fanaaniintii Xidigaha Geesku qaar badan way ka baxeen, sida saaxiibada Xamdi Cabdi Kiinaal oo kale, Cabdi Hani oo kale,
Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, Maxamed BK, Nimcaan Hilaac.
Baslada fanku kusii jira isaga?
Aniga maya, wallaahi Cabdallow, in dhoweydba horta caruurtiina way iska waaweynaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Ana waan weynaaday. Marka wallaahi similihii habeen walba markaan sii seexanay, wallahi waan ka ducaystaa aniga oo fanka ku jira inaanan Ilaahay i dilin. Waa ii qorshaysantahay insha Allah.
Aniga waqtiga Saaxiib.
Laakiin fanku malihii, fanku waa xun yahay. Dad baa waxay u fasiranayaan inaan fankaa xun inaan leeyahay. Fanka waan kusoo nabadiya caanamaalay, magacaan maanta leeyahay Yurub Geenyo la ii garanayay, gaadhigayga bilaa aan kaxaysanayo, bilaa cashuuran kaxaysanayo, magacaa fankaan ka faa'iiday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan jeclahay fanka, laakiin mustaqbalkayga inaan sii wado ma jecli, laakiin fanku waa wax qurux badan.
Saaxiibadaadii Xidigaha Geeska mis xidhiidhisan?
Qoladii baxday miyaa?
Qoladii baxday, ha, inta joogto wada joogtaan.
Cabdihani Xaashi Cabdilaahi habeen isagoo xaashka jooga codiisa duubay la soo hadlay. Halkan aad baan uga salaamaya isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisaba. Maxamed Siciid Cabdi BK isagana aad baan u salaamayaa, walow isaga markaanu is aragno unaan isa salaano, aanaan telefoonka wada xidhiidhin. Xamdi Cabdikiinaal iyadana aad baan u salaamayaa, walaashay Nimcaan Hilaacna habeen dhow baan wada hadlayn, habeenka Muqdisho imanay.
Ilaa saaxiibadaadii Xidigaha Geeska, yuu ahaa qofkaas saaxiib dhow aad isku ahaydeen, aad mar walba iska warhayseen?
Rag iyo dumar miyaa?
Rag iyo dumarba.
Dumarka Ifraax Axmed Ciise, Ifraax Hargeysa, gabadha la halkan ka salaamaya iyaduna, iyo Asma Loof. Walow aanay Khadra Silmo laftigeeda ka maqnayn oo Khadra Silmo laftigeeda soo wada jabno tan soo daba soconay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Raggana Maxamed Siciid Cabdi Biike, halkan aad isagana uga salaamaya.
Aad iyo aad.
Waa saaxiibkayga ugu dhow.
Iyada saaxiibtinimada maxaad imika ka aaminsantay? Iyadana way kuwa sidii xumaatay loo filaya.
Ma jirto saaxiibtinimo. Anu ragna horta la saaxiibay, Cabdallo. Weligay gabadh lama saaxiibin noloshayda. Inaan walaal ka dhigto oo aan meel isugu nimaadno oo weliba kuwa shaqada naga dhexaysa mooyaane, noloshayda gabadh ma saaxiibin. Ilaa yaraantaydii.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Kuray baan dhex socon jiray anugu. Waayo hooyadii baa dardaarooyinka iyo dardaaraha ay siisay baa waxaa kamid ah inaanay gabadho quruxdaada ku farxaynin, wanaagaagana jeclayn, gabadhna aanay saaxiibtinimo lahayn. Marka la saaxiib meehe, laakiin walaal waan ka dhigtaa, laakiin raggaan ka jeclay anu.
Laakiin iminka intan dambe markaad u fiirsato bulshada, saaxiibtinimadii laftirkeedii waxaad u malaynaa sidii jacaylkan iyaduna daaqada kasii baxayso.
Laga ganacsanayo.
Ilaa xad. Iyada laftirkeedii malaha dantiiba iyaduna soo hoosgeliyay intan dambe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yo.
Dantii interestkum bay ka mid tahay, ma jirto saaxiibtinimo.
Iminka fankii haddaad u fiirsato, ma garanayo, albaabkii laga soo geli jiray ayaa aada usii weynaaday. Maalin walba waxaan arkaynaa cusub oo aada u fara badan.
Fanaan baa soo baxay. Aad iyo Aad iyo aad.
Ma waxbaa iska bedelay mise albaabkii free baa imika la wada helo, imika waa damuya?
Horta haayo Cabdallow, wax badan baa isbedelay. Qofkii imika hadduu cod leeyahay, haddaanu cod lahayn buu heesi karaa. Laakiin waqtigii hore qofka codun baa lagu tijaabin jiray, qofka cod macaan baa la qaadan jiray oo la odhan jiray fanaan baa tahay. Laakiin hadda cod xumilo maba eegaba, waa dhif qofka cod macaan ee kasoo baxa imika fanaaniintan dambe markaad u fiirsato.
Awal shaamiirtada shaqaynaysa.
Of course, dad wanaagsan baa waqtigaa mayade walaal oo magaranaysa waxaan suureynaya baa joogay. Aniga waqtigayga xataa aan fanka kusoo biiriyay markaan ku dhahdo 2007-dii bay ahayd, Cabdalla, waqtiga anuu aan fanka aan xoog u jeclaa, fanaanada boolisaan ku jiray. Ilaahay wuxuu ila kulmiyey, naxariis janno Allah ka waraabiya, Cabdinaasir Macali Caydiid oo macalinkayga ahaa number one, oo weliba in badan fanka igala taliyey. Markuu arkay inaan aada u jeclahay gacan Haa, oo talooyin badanna isiiyey.
Aad hadhahayn.
Marka fanaanka ilaa codkiisa laga helo oo codkiisa inuu macaan yahay in kale la arko, dee fanaan lagama dhigi jiro. Laakiin imika haddaad cod macaantii haddii kaleba waa kaala hees, lacagtaadaa ku haysa imika fanka.
Aad iyo aad. Fanaaniinta iyo kuwa dambe yaad is leedahay yani wuxuu soo hayaa waddo aada u wanaagsan, yani dhalinyarta qeyrkiiyo uu kasoo dhex muuqdaa, yani wuxuu noqonayaa fanaaniinta ugu wanaagsan sanadada soo socda kuwa dambe?
Maame Maxamed Maame.
Xagga hablaana?
Xagga hablahan waxaan leeyahay Haboon Nuura, way badan yihiin hablo. Haboon Nuura, Jaweeriye Janno, aad bay u badan yihiin hablo.
Way
Laakiin ragga markaan idhaahdo, Maame Cali Saki bay igu soo xigay, walaalka isagana aadaan u salaamaya.
Aad iyo aad. Heesahaad adigu qaado, ma jiraa hees ka mid oo dareen gooniya kugu lah?
Heesaha igoo dhan ma way kuleeyihin, Cabdallo. Waxaanan u qaadaaba anigunba iga hadlayn.
Inta badan heesahan aad qaado ma abwaankaa ku dhibi mise adaa doorta?
May. Dhif dhif heesaha nimka dambe mooyaane, laakiin heesihii hore waqtigii Xasan Dhuxleysa ii dhiibayey, intii ka dambeysay iska fanaaniintu ii dhiibeen, abwaanintu. Laakiin heesahayga aad aragtay ee ugu badani waa taxana aniga, waa filin taxanaa.
Bal in yar waxaad noo sheegtaa.
Inkastoo Hadda soo gabagabo.
Bal qisada nooga yar waran in yar haddaad xasuusato, qalbiga rabadhkii had muradaya sidii ku timi.
Wuxuu ahaa inankayga aabiye Cabdallo. Jacfar Cabdi, isagana waan salaamaya halkan aan ka salaamaya.
Jacfar Murda baan ka salaamayna.
Aad iyo aad ayuu ahaa. Adoo anigo jecel baan isweynay, isna jecel yahay, ayuu calafna kala kaxeeyey. Family iyo waxbay noqotay sheekadii. Anu Hargeysaan isagu Jijiguu joogay. Marka afkaygaan rasaas ka dhiganay.
Way, waad ku cilbahays.
Afkaygaan ku cilbaxay oo halkii Khadra Daahire. Marka xabadda heestan qaadaa kinin madaxa anu cunay bay noqo iyo yahay. Hankii kama reebino reebino kan rabayo, xiiskani raacayba rabayad noqdee, miyaanu rarnaan ishqigan ribado ruuxa maqan baa rajuun ka sigaa.
Ilaa Yurube, marka aad keligaa tahay naftaada horta mala hadasha?
Aad iyo aad.
Maxaad kula hadasha? Waxyaa bal wax nooga sheeg, bal wax nooga sheeg.
Inaan wax fara badan bedelo. Inaan wax badan bedelo, ama dabeecadayda ha noqoto. Waxaa jirta iminka dad adigu dabeecadaad ladii kula fahmaya Cabdalla Jamaal ahaan, oo haddii aad wax walba ku samayso aan xumaan u qaadanaynin, oo waxaad isku haysaan waxay isku yihiin inay ka weyn tahay dareensan baa jira, iyo dad dhibsanaya, soo ma? Marka inaan dadka qaar dabeecadahayga aanan, ma garanaysaay, ha aan wax badan inaan dabeecadeyda ka bedelo baan horta ka fikiraa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, tusaale ahaan waxaa ku daawanayaa qof doonaya inuu fanka soo galaba.
Waan gartay.
Maxaa isaga tala siin lahayd, aad tigniin siin lahayd, aad sir siin lahayd, aad lahayd bartaaya bartaaya waxaana ka foojigno arrinkaa yarkaa, waddada waddadaan raac, lacalla waabuu jecel yahay, waa sidaad u hari weyday.
Ayuu u hadhilayay, soo ma?
Ayuu hari lahaa.
Okay, waxaan leeyahay welcome, waan kugu soo dhaweynaya horta marka hore. Ilaahayna ha kula qabtaan leeyahay, ha kuu fudaydiyo, waayo anuu dee anigan kula dad wanaagsan baan la kulmay waqtigeygii aan fanka soo geliyey. Ilaahay dad wanaagsan ha kula kulmiyaan leeyahay. Gabadh hadday tahayna waxaan leeyahay waxyaaba fara badan baa iska jira, dad baa fanka ka dilaala intaanad fankaba soo gelin albaabkiisa.
Lagu sii kala goosanaya.
Dilaalin fara badan baa jira. Marka waxaan leeyahay dad gabadh tahayna Ilaahay ha ku ilaaliyo, adiguna isilaali, dilaalintana iska ogow. Wiil hadday tahayna waxaan leeyahay waxyaaba fara badan baa iska jira, adiga laftigaaga waxaan leeyahay inuu isxakameeyo.
Laakiin haddaanu ku idhaahno bal noo yar faahfaahay dilaaliinta intaanu
Waad garanaysaa, gabadh hadday tahay baabana idhi, soo maaha? Gabadh waa hilib bisil, soo maaha? Imika hilib bisil haddaad halkaa dhigto ma daynayaan dee, aydu ma daynayso, bisadu ma daynayaan, waa dumar. Marka waxaan leeyahay maadaama cawrada dhalanay, aniguna aan gabadh ahay, waxaan leeyahay fanka intaanu qofku soo gelin, anigu waqtigayga xataa dilaalinta aan kuu sheegayaa ma jirin. Wallaahi Cabdallow, beenka uma sheegayo, qofkii aan la kulmaaba toligii siinayay, wallaahi. Laakiin imika intaanad albaabka fankaba soo gaadhin dilaalin baa saa kuu kala goosanaysa. Gabadhi odhanaysa annaga wax kuu qaban, annaga kana kana, markaasaa gabadhii lagu shaxaadaya. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahayna ha kaa ilaaliyo, adiguna iska ilaali.
Ilaa
Walow aan odhan lahaa haba soo gelinba, laakiin hadday sidaydii tahay hadhayn
ay doonayso kuna seexato kuna soo toosto.
Yes, Allah kula qabtaan lay, laakiin dadaal.
Hees intii heesii hore anaa xushay, tan aduu noo soo xul, dookhaaga adu ciyaar nafis.
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uba jaray xidhiidhka midkaan qalbigii ku xidhay, xiskayga midkaan ku soray, midkaan xushayen jecladay. Haddaad xarka galay jacaylka adigu ka xuntahay iswaaga.
Inuu xalimaad dhexdeena markale markale caashiqo xoroobo, xujada timid baan ku diiday.